Uma malaynayo maanta dadka ma soo qaban karayo, wax badanna kama hadlayo. Dee adduunku maaragtay Jabuuti oo kaliya un maaha, waa ka maantaba annaga Sweden waa laga baqan gaadhay. Sweden waan ka baqan gaadhnay, meel aan u baqan lahaynba ma garanayno. Jabuutina waa waxa fadhiya dee waad garanaysiin, magafaa fadhiyo oo dad intii joogtayba cunaha qabtay oo dhuusa amba xaar amba dhuus amba kaadida ku hayo oo cunaha kaga dhegan. Marka adduunku adigaa arkayo, waa la iscunayaa. Etoobiya weyniga arkaya wixii ka dhacay waagii dhoweyd. Waddanka Etoobiya intaa la ege aan weligii la gumaysan. Soomaaliya wediga og waxa ka socdo. Adduunyadu Yaman waad ogtihiin. Marka Jabuutina haddii uu maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle uu horta uu maaragtay wax qaban lahaa, dee horta cid haysatayba ma jirteenba, ama maaragtay mucaaradaddu way ka yaraan lahayd inta maanta jirto. Maanta inta mucaaradad jirto iyo sida loo mucaaraday iyo sida loo nacay aad bay uga yaraan lahayd. Waxaase nasiib darro aan ku tilmaamayaa dadkii la doonaya Ismaaciil Cumar inuu wax u qabto oo aynan cid kale aynan guumaysan. Gaalkii marka laga reebo ina Cumar uu guumaystay oo haba guumaysto oo qofku qof unbaa mas-uul noqdo, Ilaahay mas-uuliyadda qof unbaa u dhiiba, ama si khaldanba ha ku qabto ama si saxaba ha ku qabtee. Waxqabad la'aan 45 sannadood oo nusqarni ku joogo, haraad, koraan la'aan, biyo waxaan laga sheekayn karin haba yaraatee waa ibir, mishaaro la'aan, caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan, nadaafad xumo, maamul xumo, corruption. Sharcigii ninkii gacanta ku haystay uu ka lacagaystuu iibsanayo, maxkamadihii, sharcigii, baasaboorradii, in alla intii dee qofe awood u leh inay maaragtay sharciga gacanta ku qaadato, dee sharcigii sharci laga ganacsado, sharcigii baa laga ganacsanaya. Baasaboorkii weli waxaa la leeyahay dowlad baa jirto, waa la aqoonsan yahay, ganacsi buu galay, leanno waa corruption, waa la iibinayaa, waa la gadayaa, waa la iibinayaa, waa la saas adduunkao dhan. Trafiga daarmiga iyo kuwa maaragtay adduunyada laga soo masaafriyey iyo kuwa adduunyada laga xidhay sharciyadooda iyo kuwa maaragtay adduunyada oo dhan Jabuuti baa loo soo doontaa baa leeyahay, xitaa kuwa daroogada iibsho, leanno Maraykanku dadku baasaboorada ka xanibay, Midowga Yurub dadkay ka xanibeen, dadka Afrikadu ka xanibtay, halkaa Jabuuti baa loo doontaa, waa lacag. Marka adduunyada kale baasaboor marka lagu siinayo dee waxa lagu eegayaa dembi, wax kaloo laga eegayo midabka laguma eegayo, kularkaa tahay laguma eegayo, qoladaad ka soo jeedi laguma eegayo, waxaa lagu eegayaa inuu dembiilo tahay iyo in kale. Waxaa lagu leeyahay wax dembi ah ma gashay adduunyada, dembi ma ka gashay, leanna waa samcaddii waddanka, waa sharaftii waddanka, waa calankii, waa calaamadii waddanka waxaad huwan tahay. Marka Jabuuti waxay noqotay taas bay noqotay, tabaasaboorradeedii la gadayo, la iibinayo, dubloonyadeedii la iibinayo, dhaqaalaheegii la boobayo, dadkii loo shaqayn lahaana ee wax loo qaban lahaana 45 sano waa nusqarni ay ku jiraan maaragtay nolol aan miyina ahayn, magaalana ahayn. Waxaa nagaga sii daran markuu waxba qaban kari waaye ee uu intaasoo sannadood shantan haddii la iigu daro shantan baa qaban, shantan meesha oday baa joogay, haddaanan u jooga anaa qaban lahaa, shantan baan hawshii gacmahan ku hayay dhammayn, shantan kalaan wax ka samay. Kolkuu waxba qaban kari waaye ee uu fashilmay ee haddeeta ay ka dhammaatay waxbaan qabantiisi ay ka dhammaatay, maxaa u hadhay? Ma taqaaniin waxa u hadhay ee uu ku dagaal galay? Waxa u hadhay anaa Ciise wiil. Wuxuu yidhi bal halkaa maanta ku dagaal gal, anaa Ciise. War Ciisow yaa ku haystay? Afartan qofee wareersanee Ciise Ciisada ku haysta ee na wareerisay ee Facebookyada dhex fadhidow, Ciisow ciddee ku guumaysanaysay? Ciisow ma Canfar baa ku haysatay? Ma Isaaq baa ku haystay? Ma Gadabuursi baa ku haystay? Ma Akishaa ku haystay? Ma Daarood baa ku haystay? Ma Hawiyaa ku haystay? Cidda ku haysatay eed maanta ka calaacalaysid wa ayo?
Laakiin bahashu sidaa aad moodeen maaha, Ciise jacayl maaha. Waxa weeyaan waxqabadkii baa ka dhammaaday. Waxa ka dhammaaday waxqabadkii oo riyihii iyo dameerihii baa nacay Ismaaciil Cumar waxqabadkiisa ama dowladda Jabuuti waxqabadkeyga. Riyihii iyo dameerihii baa nacay, iska daa bili aadane, riyihii iyo dameerihii iyo eydii ayaa nacay, leanna iyagii baa ku qadayba. Adduunka waxa weeyaan reer hadduu meel dego, dee fuud eygu fuudkuu ka helaa, dameerku wuxuu ka helaa maaragtay biyo iyo caws iyo waxbuu ka helaa oo la siiyaa. Maxaa la dhahaa, de waxuunbaa laga helaa. Waa lagu qaday, eydii baa ku qaday, daayeertii baa ku qaday. Oo iniga arkay Cabdiraxmaan Taigis uu furan yar u daadiyey, wuxuu yidhi: "War anaa macaaradaho maaragtay dareemaya dhibaatada iyo gaajade, nuskan furanka ehel maaragtay aan ku cuni, aan ku qurican lahaa biilkaygii ayaan 500 furan kugu soo iibin." Wanigaa Cabdiraxmaan Taigis baaba yaababa, isagaa daayeertiina wax yar siiyey. Baleeg, wediga arkay dhowr cisho waa kii daayeerta ku siiyey Calsabiix wax way ku qaday. Marka ay uu ku fashilmay ee uu intaasoo sannadood, 45 sannadood kolka loo qaybiyo mishan sano waa imis? Waxa weeyaan 45 sano waxa weeyaan labo iyo labo iyo labo iyo labo, waxa weeyaan waa sideed, sideed, sideed jeer, waa sagaal jeer. Sagaal jeer baa food Jabuuti maalintii calanka la qaatay ilaa iminka sagaal jeer ayaa lagu soo laamay. Waa sagaal mandat. Xasan Guuleedoo afar iyo badh ahaa, ha, afar iyo badh, iyo Ismaaciil Cumar oo afar iyo badh una, waaba 10 un, waaba 10 mandat ba iska noqonaysa. Waxa weeyaan 10-kaa mandat, waxa weeyaan 10 mandat oo mishan ah. Waxaa la soo dhigayay sanad walba in mashruuc ama maaragtay waxqabad ayaa dadka lala hor imanayey. Waxaa la odhanayay: waxaabaan qabanaynaa, waxaabaan bedelaynaa, kooraankan hagaajinaynaa, biyahan hagaajinaynaa, iskuulladan hagaajinaynaa, tacaliintan hagaajinaynaa, nadaafadan hagaajinaynaa. Wixii baa dhammaaday dee, way soo dhammaatay. Maanta maxaa dee la ciyaaraya? War wax kaloon dadka u sheegna ambana naga dhegaysanay ma jirtee. Anaa Ciise un hanidhaahna le maanta, anaa Ciise intaa un hanidhaahno. Wuu u soo dhiibay dee dadkii oo maaragtay u dhiibay. Canfartana wuxuu weeyaan dee nasiib darrada dhacday, annakii oo Canfartiina ay waxba hayn, Ciisena uu waxba hayn, ayaa Isaaqiina uu waxba hayn, Gadabuursi, afar qof oo Gadabuursi oo abtiyaal u yahay iyo Canfartiibuu yuu yidhi maaragta hawsha gala, hawsha gala buu yidhi. Isaaqu iyagu waxaa dantooda maa meesha dhaqaale ay ka helayaan iyo wixii ay boobayaan iyo wixii jeebkooga ay gashanayaan, iyagu dad iska shaqaysanaya waa iska shaqaysanayaan. Laakiin labadaa reer buu yidhi maaragta hawsha gala oo maanta hanjaba hareeraha ka gala, xaggan baan ka kiili, xaggan baan ka saari, xaggan baan ka dili, dhulkan ka qaadan, waxaa ku wareera buu yidhi. Iyakana waxaan odhanayaa buu yidhi maanta: Ciisow, Ciisow, isku kaalay, ni aaway, waana na soo galay, weerar baana nagu yahay, dhulkaana naga qaadanayaa, maanta Ciise ha la rido, ha isku yimaad. Ma 45 sano kadib buu Ciise isku imanaya? 45 sano oo la kala furfuray, la isku diray, xumaan la dhex dhigay, qabiilba qabiil lagu ku digtay, la isku ya 45 sano ragga maaragtay waxa ay qabteen la garanayn baa cidlo ku daalay ee maanta ilaa maanta, maantana Ciise adeegsanaya. Ya cidla ku daashay, cidlaa ku daashay. 45 sano dadka maamulka hayay ee maanta haddaad tidhaahid waar jufadiina lagugu qabsanayo, haddaad tidhaahid waa mamaasanna waa lagugu qabsanaya. Marka ma Serbiyaan baan idhahnaa? Waar bal haddaan idhaahno waar qabiilkii baan iska daynoon idhaahno waar jufadaabaa waddankii kharribtay. Jufa waxay ka dhigan tahay waa faami yar oo hoosa. Jufadaa af Soomaaliya marka la macneey, waar waddankii reer Jabuuti, dalkii Jabuuti waxaa la wareegtay oo qabsatay oo dhibaataysay jufadaa yar. Kolkaan nidhi ayaaba lagu leeyahayba jufaha odhan, ha hadal qaadin, ha sheegin.
Marka ma Serbiyan baan idhahnaa? Serbiyan u bixinaa? Maxaan idhahnaa dee? Marka anigu waxaan u sheegayaa dadka reer Jabuuti, siiba qoomiyadda Ciisaha, nasiib darrada nagu dhacday maanta waa anigaa iniigu celcelinaya. Meel kale nagagama iman, Cafar nagagama iman, Isaaq nagagama iman, Gadabursi nagagama iman, Hawiye, Akishiye, Daarood iyo midna nagagama iman. Nasiib darrada nagu dhacday waa annaka weeyaan. Ciisaa dhabarka iska jebiyey, Ciisaa isbaabi'iyey, Ciisaa waxba isku qaban waayey, Ciisaa dhulkiisa dhisi waayey, Ciisaa maaragtay wixiisa dad kale u qaybshay, Ciisaa wixiisii laga dhex qaatay oo iyakiina maaragtay is eegayaan. Marka ummadda waxaan u sheegaynaa beryahan Ciise kuwareerka ah. Anigu waxaan inii sheegaya, horena waan inigu sheegnay, war Sweden baan ku noolaa. Ciise dhulkan uguma iman waxbarasho free ah, shaqo maaragtay cadaalad aad ku helaysid oo wixii aad meritaysi lagu siinayo oon qolo maanta ay lagu odhanayn, iskuul iyo waxbarasho aanan qolo lagu eegayn ayaan ka helnay, guryo aan qolo lagu eegayn oo gurigu amba ha ku yaalla Haramuus amba Eero ama Gabood ama Guudka ama Balaas Maxamuud Xarbi ama meeshuu doonaa ku yaalla, guriga aad adigu rabtid aad degaysi oo lagaa kiraynay, dhaqaalaha lagugu caawinayo oonan lagu eegayn qabiilaa tahay, jufo aad ka soo jeedid, dhakhtarkaad iska daweynaysid oon lagu eegayn. Marka ummadda waxaan u sheegaynaa, haddaad noolaatiin inaad 45 sano, nus qarni, dhibaatadii ini haysata aad isdaba qabatiin, inaad isdaba qabatiin haddaad rabtiin, waxa weeyaan Ciise waxba niima hayo. Wax ulla wuxuu nii haya magac Ciise. Hadduu wax inii qabanayo, uu sanab yahay ood horumar ku gaadhaysiin, dee waabaad haysateen 45 sano. Waxaad ka dhaxasheenna waad arkayseen. Nin Ciise ah, Xasan Guuleed nin Ciisuu ahaa, Ismaaciil Cumarna waa nin Ciise ah ayaa dee haystay meesha dee yaa haystay dee 45 sano, nusqarni marka aad haysateen ee Ciise Etoobiya la baabiiyey, ee kii Jabuuti la baabiyey, ee dhaqankii la baabiyey, ee ogaaskii la baabiyey, ee odayadii la baabiyey, dhaqaalihii la baabiyey, wax kasta la baabi'iyey. Ya ma markaasaad yaad yaa maaragtay ayuu Ciise dhashay? Ciise iminka dhashaa la raadinaya? Ciise hadda dhashay baad raadinaysiin. Siyaasaddayna Cumar ee STSto ay hor socoto ee Facebooka la keenay waan diidnay, ma yeelayno. Waxaan rabnaa qofkuu doono madaxweyne ha noqdo. Isbeddel baan rabnaa, isbeddel baan rabnaa. Madaxweyne haddii la jecel yahay oo qabiil uu wax noqonayo, waan haynay, waan ku qadnay, waan ku cunsuriyad, waana nagu cunsuriyadeeyey. Annakii baa isku cunsuriyadaynay, annakii baa isku dillay, annakii baa isku kala foqooqnay, annakii baa isku adeegsanay xoog iyo maaragtay anaa ree hebelay iyo anaa kaa adki, annakii baa isku laynay oo maaragtay isku adeegsanay xoog oo isku muquuninay. Marka afarta qof ee maaragtay siyaasadda Ismaaciil Cumar iyo STSa hogaaminaysa ee baraha bulshada anaa Ciisada ku hays, nagala fadhaysta, ka fadhaysta dadka, ka fadhaysta. Masiibe Allah inagu riday, Ilaahay masiibaha inagu riday, ka fadhaysta dadka. 45 sano inigoo hayay xukuumadda iyo maaragtay jufada oo waddanka jufo ku haystay ayaa maanta rabtiin inaad haddana aad 50 sanoo damba aad dadka siixisiin oo tidhaahiin sidaa kusii wada hawsha. May mahay, ma shaqayna, iga xidh baabka. Ma shaqayna, ilbaabka iga xidh. May, ma shaqayna, iga xidh. Ma shaqayna, ilbaabka iga xidh. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay afarta qofka siyaasadda maaragtay Ismaaciil Cumar amba STSta hormoodka u ah ee maanta markii la yidhi wax kale oon maanta samaynin ma jirtee, maxaan yeellaa? War maxaan yeellaa baa la yidhi. Waa la tashaday, shir baa la galay, waa la tashaday, dhinac walba waa laga eegay. War maxaan dadka u sheegnaa? War maanta waxaa la yidhi tareen uma sheegi karno, kii horaaba khariban. Uma sheegi karno dhaqaale, kii horaa baaba'san. Uma sheegi karno waxbarasho, kii horaa maaragtay Maxaad shaqadaada u daysay? Maxay ka dhigan tahay? Marka markii waxaasoo dhan la isku keenay, waxaa la yidhi, war Ciisaha u sheegnaa la yidhi, maanta meesha ay ka xun yihiin 45-kaa sano wixii nabarra aan ku dhifanaynay, budkii aan la dhacaynay, sidii aan iskugu dirnay, sidii aan u baabi'innay. War waxaa la yidhi wayba fududahayba maanta. Haye, dee dhibtii aan dadka u geysanay un ha un akhrinaa le. Caddayti baa la qaatay, Cundhufaa la qaatay, halkan kalea lagala wareegay, Gaarisaa la qaatay, halkan kalea lagala baxay. Intaa un haun akhrinaa la yidhi. Way iska ooyayaan oo waa dadkan maaragtay waa loo beer la xosanay. Waxaa la yidhi beerlaxawsigaa uun u dhiga. Waxaa la yidhi umuli umusha, waxaa la yidhi waa ilowsho dhowda umushu. Warma 5 sano hadday 5 sano Canfarina haysatay, oo 5 sano uu Gadabuursina haystay, oo 5 sano uu maaragtay Isaaqna haystay, oo 5 sano ay cid kale, waar shan kaliya hadday qabiil kale ay qowmiyadaha waddanka degan xakumaan, ayaan bal odhan lahayn maaragtay aan iloobi lahayn wixii dhib gaadh. 45 sano waa nusqarni. Nusqarni annagoo meesha joognay oo dadka wax u qaban weynay oo isbaabi'inay oo adduunya oo maaragtay meel de Etoobiya ay ka adeegato Jabuuti weeyaan oo nabada. Waa run, Etoobiya ka adeegato, waa de waddankumaba badnaba, waaba dekedaa yar iyo intaana kontineerada ay Etoobiya dhigato, intaabaa lagu nool yahay. Ubuk laguma noolo, Tajooro noorka oo dhan laguma noolo, waa samahariire. Haddaad madheer jiidid wax kaa soo raacaya ma leh. Qambaarku wuxuu ku soo daadanayaa dhulka kulaylka. Biyo ma haystaan dadku, iskuulla ma laho oo 45 sano liisee ma leh Ubuk. Dakhil waxa weeyaan waa laga soo qaxay, dhowr iyo siddeetankii baa ugu dambayso, waxaa ugu dambaysa 91-kii baa ugu dambaysa Dakhil. Maqaayado socdo iyo dukaano socdo iyo ganacsi socdo iyo barwaaqad waxaa ugu dambaysa 91-kii, maalin kama dambayn, 91-kii baa ugu dambaysa. Cali Sabiix waa sidaayoo afar dumaroba waxaa ku hadhay maaragtay jaadka maaragtay ubadka ka masruufay oo Qadiir Cabdi Sugaa loo diray oo la yidhi ka xidh, halkaa u fadhiiso oo ka soo xidha fartaana. Waad og tihiinoo maxaa la dhahaa, meel kale oo lagu nool yahay ma jirto. Bal dhegaysto, telefonka aan Somaliland ka iibina ee xadhigga maro, maaragtay sumaraaga ee Jabuuti maro, kaabalda sumaraaga Jabuuti maro ayaa kontraband ahaan Belbele loogu isticmaalaa. Dib intoo telefon SIM card Somaliland intoo lasoo qaato, SIM card Somaliland intoo lasoo qaato ayaa lagu isticmaalaa Belbela. Xagee ku qoraa? Raalli noqda. Wiil baa wax iga rabe, waaba ma shaqaynaya dee.
Du fungerer for
Ma shaqaynaya?
Ja.
Waa kaa waan ku geliya dugu shaqaynaya. Ay, raalli noqda. Marka waxa weeyaan waddan nooca ilbaabka yax waddan noocaasa oo haba yaraate wax horumar ah oo la taaban karo aan maanta lahayn. Ma maantaan idhaahnaa maaragtay Ciisow, Ciisow, oo Ciise ayaa baabi'iyey, ayaa dilay, ayaa laayey. Waar midda kale waxaa la yidhi haddii maxay layga badiyo, ma codkaa layga badina? Haddii maaragtay geel, waxaa la yidhi hasha cabaadka badanne waa hasha geela cunto. Hasha cabaadka badanne waxaa la yidhi waa hasha geela cunto. Waar dadkii Canfarta ee 45 kaa sano aan xakumaynay, oohinta intaa leeg ma leh, qaylada intaa leeg ma leh, baroorta intaa leeg ma leh. Annakii 45 sano waddankaa yara intaa la eg xakumaynayna, waxaad arkaysaa inta Facebookan furnay, inta idaacadoodan furnay, inta maaragtay aan maaragtay nin walba halkaa uu qaylinayo. War lacagta yaa naga bixiyo? War ma Ismaaciil Cumar baa naga bixiyay lacagta rago? Lacagtan aan ku qaylinayna ee ma Ismaaciil baa naga bixiyo? Ilaahu si dadban buu u bixiyaa, ma interneedadu naga bixiyaa? Waxa weeyaan waa jihadii isagu uu haystay ee waxqabadka markay ku soo xidhantay jiha kalu noo furay. Waxaa la yidhi maanta maxaanu sheegnaa dadka? Ciisaha loo sheego.
Ciise ha loo gurmado, Ciise ha la isku keeno, Ciise ha iskula fadhaysto. Intaa un ku rogrogaa la yidhi, intaa un ku wareerijiyaa la yidhi. Marka Jabuutina waa aniga inii sheego afartaa intaa mitir kaare, dhowrkaa kilomitr kareeye uu ka adeegatay Etoobiya ayaa wax Jabuuti la yidhaaho iyo xerooyinka militariga ee meesha ay xerooyinka militariga yaaliin. Intaasaa amba laga shaqeeyaa, amba maaragtay aqal yar laga dhistaa, amba maaragtay qof u shaqo tagaa. Bal qof Ubuk u shaqo tagaa eega, mise qof distriga Ubuk mise qofaa ka shaqayso? Mataqaani inta ka shaqayso distriga Jabuuti, distriga maxaa la dhahaa Tajoora imisaa ka shaqayso, distriga Dakhil imisaa ka shaqayso? Waa la garanayaa 80-kii, 84-kii, 86-kii, 81-kii, ilamaa 91-kii Dakhil inta qofa ka shaqaynaysa iyaa garanay? Tirakoob maad haysiin? Ilaa waxay ahayd 7000, 8000 oo qof baa ka shaqaynaysa ugu yaraan, 7,000, 8000 oo qof, haddayna 10,000 ka badnayn intaasaa ka shaqaynaysa. Wallahi tirakoob kuma haya, laakiin waxaa soo qaadi jiray mishaarka nin Axmed Xoosh la yidhaahaa soo qaadi jiray oo baabuur ku soo qaadi jiray mishaarada. Waan garanaynaa inta ka shaqaynaysa distriga, siduu u buuxay, sida dowladda hoose looga shaqaynayay, sida maaragtay ma jirta dee, waa samahariira. Marka waxa weeyaan Jabuuti ma jirta ee waxaa jirta boor ay Etoobiya ka adeegataa ku hadhay. Etoobiya meel yaroy ka adeegato Ismaaciil Cumar ilaaliyaa uu madaxweyne ka yahay 45-kaa sanana la dhisayey. Haddii gure yar laga taagtaago, haddii maamul yar joogo, haddii warqada laga bixiyo, qofka Dakhil joogo adiga ogtihiin hadduu ilaa iminka 45 sano maaragtay ma noqon, dowladda hoose si fiican uma shaqaynayso. Distrigu maaragtay qofka warqad yar u baahda Jabuuti buu imanaya, maxkamad lagama furin. Waxaas maxay tahay? Meeshu waxay u dhisan tahay waa Etoobiya de. Dekedda Etoobiya haben iska dayno, waxaa la dhaha ha la yidhaaho dekedda ay qolada Serbiyiintu kiraysatay ee Etoobiya ay ka adeegato ha loo bixiyo, ha la iska daayo Republique Jabuuti, ha la iska daayo, ha la yidhaaho dekedda Etoobiya ay ka adeegato ee ku taalla xeebta Geeska Afrika iyo xerooyinka uu Ismaaciil Cumar ka kireeyey ama jifadu ka kiraysay ama Serbigu ka kireeyey, muxuu ahaa, ee ku taalla Geeska Afrika, intaa ha la yidhaaho. Magac noocaasaa loo raadiyey. Ma noqonayso republique maaha, republique maaha, ma noqonayso republique maaha. Meel la wada leeyahay waa meel lagu wada nool yahay, waa meel maamulku uu dadka wada gaadho. Bal ka war Jabuuti, meel republiga waa meel dadku wada leeyahay oon la kale lahayn, oo dowlad la wada leeyahay, maamul la wada leeyahay, maxaa la dhahaa, caafimaad la wada leeyahay, caymis la wada leeyahay, nolol la wada leeyahay, koronto la wada leeyahay. Korontaa la wada leeyahay, miyaad aragteen? Korontada waxa iskale fami baa iskale oon laga goynin oo loo shidaa. Dadka kalena waa adiga arkay sida magaaladu u madowda. Habeen kasta magaaladu way madowda. Halkan rag ku jiraa noo soo sheegay habeen kastoo magaaladii saacaddaabay nagu madowdahay yidhahan. Dee maxaan samaynayna? Matriig baan ma Sweden baan xadhig uga soo daadin ano ma qaybisaan u daadini? De iska kiciya dulligani haysta, de Serbigani haysto iska kiciya, iska kiciyo ku yaaca. Qorshihii ugu fiicnaa waan inii sheegay oo waa la fahmay inay khatarto. Waa ka weerarka laygu qaaday, weerarka waa ka laygu qaaday. Afarta qofa shaqaynaysa hawsha loo dhiibay layidhi weerarka laygu qaaday. Waxaan idhi war dagaal ma karayno, meel aan ku dagaalanna ma hayno, dad tabar lahoo dagaalamo ma hayno. Xaqiiqatan dadkii waa la dhaadhaamiyey, jaad, daroogo, qabyaalad, waxaas baa lagu gaajo, dulli ayaa dadkii dhalinyartii iyo waddankii iyo dadkii maskaxdoodiiba lagu masaxay. Maskax caafimaad qabta dadku ma haysto. Marka dagaal wax la dhaho waa af mooyaan, haddaanan dee Facebooka laga dagaalamayn oo aan wallahi inaan ku dili aanan dee halkaa sheekado inta aynu ku koobnaanayn. Dagaal rag galo oo wax iska dhiciy maanta Jabuuti ma joogo oo wax la baxayo oo waxooga goosanay. Meelo lagu dagaalamo oo istraatiijina ma jirto.
Waxaan san nidhi waar ka soo baxa ilimaa Yobaki, ilimaa maxaa la Galiile, ilimaa Dakhel, ilimaa Obukh, ilimaa Jabuuti, ilimaa iyo Tajoora. Saacad midah iyo maalin midah, kol mid ahaate meesha uu maamulku joogo ku dhawaaqa, bal inay niga badan yihiin, ay ni xakamayn karaan iyo in kala had aragtaane. Bal waxaan idhi waa ree Belbelow, laba rudusmaabaa iyo afar rudusmaabaa ku taalla Belbela, Bikaduusoo mida, Xayaablayo mid afar askari joogto iyo maaragtay quatrième iyo cinquième. Waxaan ku idhi ree Belbele siday u socdaan ha tagaan maaragtay aqalka madaxtooyada iyo Haramuus. Wallaahi doon buu ku baxsan Ismaaciil Cumar, doon buu ku baxsan. Ubukh iyo Tajoorana dadka joogi ha soo baxaanoo nin waliba afarta askariya hor joogto ha qaqabtaanba, yayna laynba, ha qaqabtaan, inayna u soo gurman kuwa kale ha qabtaan un bes. Baleeg afarta askariya, askar iyo buur dadgali iyo furuud iyo afar qof oo meelaha ka waraa waraa tidhaaha oo maaragtay buuraha fadhido oo ku daashay oo wax alla waxay qaban karaysi jirin iyo waxaas wax ma shaqaynayso. Waar intood imise kunoo qof baa ku nool Tajoora, imise kunoo askar baa joogto? Bal isku qaybiya, ku soo dareera. Wallaahi waa xabad inagu ridi maayo askarigu. Isagaa dhibaataysan, isagaa dulman, isagaa nolol raadinaya, isagaa horumar raadinaya, ilmihiisiibaa dayacan. Maxaa ku dhahay, mishaar fiican ma qaato, ma haysto maaragtay adeeg fiican iyo kaba fiican iyo dirays fiican iyo biriim fiican iyo ma haystaan, iyo galoomo fiican oo maaragtay cadaalad ku dhisan ma haystaan. Wallahi beenii ma sheegay. Kuwa Dakhil joogi waa sidaa, kuwa Cali Sabiix joogi waa sidaa, kuwa Yoobaka joogi waa sidaa. Markaan qorshahaa dhigay waxaan idhi loomaba baahnaba xitaa macaarad, macaaradka loomaba baahnaba, ummadda shacabka ayaa go'aanka gaadhi kartaba. Lannahu macaaradu heshiin waayo, macaaradkii bar baa jeebka ugu jira Ismaaciil Cumar oo la keri la'yahay. Heshiis waa lagu kari la'yahay, in Ismaaciil meesha laga rida waa lagu kari la'yahay, in la israaca waa lagu kari la'yahay. Nin walba nin baa jeebka ugu jiro. Wadaniin Ismaaciil Cumar wuxuu sheegay, wuxuu isleeyahy Ilaahay baa kuu soo waxyooday malaha. Wannagaa u baaqnayn war heshiiya, war madaxweynaha haddaad isku wareejisiin oo tidhaahiin war adu 5 sano, 4ta sano de waa dadaal haddaad la timaadi, dadaal haddaad la timaadi, waad kasban kartaa ummadda inaad 20 sano xakunti, adoo cadaalad u falaya, adoonan qabsan, adoo waxqabadkaaga ku tartamaya, waad xakumi kartaa, waa lagu heshiin karaa dee. Marka waxa qofku maaragtay madaxweyne mariga dhaha macna ma samaynayso, qabiil baa madaxweyne noqdana waxba ma samaynayso. War anugu mar dhow waan waagii hore waan ku fiicnaa xagga maaragtay inaan dhexdhexaadnimada iyo aan ka dheeraado maaragtay inaan anaa ree hebel idhaaho, laakiin mar dhexdii ah horta xanuunka waana nagu taglaalay oo dawada waana na ursiyo, anaa Ciise un baan aniguba iska idhood ogeydeen. Yaa markaad aragtid dee waxa wax si khaldan u socdo, ilan waxa sida khaldan u socdo Jabuuti baa laga wadaa, Ismaaciil baa wado, jufadaa wado, Serbigaa wado. War xaggee wax nagaga socdaan? War sideena gumaadku? Markaa waxaan inii sheegay qorshaha qorshe ka fiican oo maanta Jabuuti lagu badbaadin karayo ma jirto. Siyaasaddii reer galbeedka iyo dimuqraadiyaddii reer galbeedka iyo mucaaradkii ay samaynayeen iyo jabhadihii ay samaynayeen, iyo kiibaa ku fashilmay, iyo kiibaa ku fashilmay. Xooggii xitaa ay ku dayayeen ay madaxweyneyaasha waddanka xoog kaga qaadayeen, ay ku muquuninayeen, iyo kiibaa ku fashilmay. Maanta Jabuuti Maraykanku duulaan kuma qaadi karo, laanna waxa weeyaan danaha Maraykanka laga difaaca maaha. Dadka reer Jabuuti ma difaacaan ciidamada Maraykanka ee Jabuuti joogi. Ciidamada dadka reer Jabuuti umana danaynayaan, mana difaacaan, laakiin waxaa laga difaacaa qadiyadda Maraykanka iyo danaha Maraykanka. Bariga Dhexaa laga ilaaliyaa, Afrikaa laga ilaaliyaa, Carab oo dhan baa laga ilaaliyaa, Israa'iil baa laga ilaaliyaa. Faransiisku waa sidaasi la eg, waa saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay Afrika. Maraykan waa saldhigga ugu weyn oo Afrika ku leeyahay. Shiina waa saldhigga ugu weyn. Ma Jabuuti waxay noqotay meel caalamka kale laga difaaco oo dadkeegiina ay ku nooleen. Laakiin afarta qof ee dabadhilifka eh maaragtay caalamka u shaqayso ee caalamka la heshiisay, caalamka ka tidhi maaragtay dhulka bilaash ku qaata, wax walba xasaanad baana siinay, haddaad wax dishiin, haddaad wax fuushiin, haddaad wax jiidhiin, Wax walood la soo degaysiin, xasaanadaas ka qaata, booba dhulka, waxaad doontiin sameeya, laakiin xukunkaa un ii daaya, xukunkaa uun ha iga agmarina bukay. Meeshaana nabad bay nihaan, abni ciidan waxaan haystaanay inigayna ilaalinayaan. Waddankii oo qayb la haysto ayuu ilaalinayaa Maraykan ku ilaalishaa. Wuxuu yidhi ciidan waxaan leehay, sirdoon waxaan leehay, dhaqaalo waxaan leehay, ininkaani gelinayaa, ininka ayaani gelinayaa oo na ilaalinaya. Laakiin walaalahayo wuxuu ka yidhi meeshaa yaruun aniga ii daaya, kursigaa un ii daaya. Marka waxa weeyaan, maadaama dadkii siyaasiyiintii ay noqotay dad sidaasoo corruptiona oo corruption, marka ummadda shacabku inay tashato, ay iyadu go'aan gaadho, ay iska ridda dulmiga iyo dulmiyada kale ee dul fuushan, wax ka sokeeyi ma jiro, ma jiro. Waxaan u sheegaynaa ummadda shacabka reer Jabuuti, cidna niima maqno, ceello niima qodno, Ciisana niima maqno, Canfarna niima maqno. Ciisana waxay niima qaban karo, Canfarna waxay niima qaban karto. Waxa weeyaan ininkoo isku duuban. Adduunyada waa annagaa inii sheegayna, qolo qolo waxa weeyaan way ka dhammaatay adduunyada, way ka dhammaatay. 45 sano kadib inuu maaragtay qolo qolo nagu soo jeediyu yidhaha kolkuu waxba qaban kari waayo, uu dhinac walba ku fashilmay, ee wax kale uu kambaani ku galo, wax kale uu kursiga ku haysto, wax kale uu isku difaaca kolkuu waayo uu yidhaha qolo haddee taajisa meesha. Waa siyaasado manguurinaya weeyaan. Maraykanna waa anigaa nii sheegay, gacan buu ka hayaa. Wuxuu ka yidhi war Iraaq baad ku fashilantay, Afghanistan baad ku fashilantay, Liibiyaad ku fashilantay, Yaman baad ku fashilantay, Soomaaliyaad ku fashilantay. Warniyo wuxuu yidhi waxa aad xoogga ku doonaysi bilaash ku qaado, laakiin aniga kursiga ii daa. Faransiiskiina sidaasuu ka yidhi. Maanta adduunyadiina dadkii ay jabhadihii ay samaynayeen, tii Syria lagu sameeyey, kuwii Iraaq lagu sameeyey, wixiiba wax hubkii la siiyey baa ayaa Maraykanka lagula soo weeraray oo waad ogtihiin. Marka ummadda reer Jabuuti inay iyadu is xorayso wax uga dhow ma jirto. Jabhadna uma baahno, dhaqaalo uma baahno. Waxaan u sheegaynaa waa lama qariyo, waxa plan-ga lama qariyo. Plan waxaa la ydhahaa universel weeyaan. Waa plan maaragtay aan khasaare lahayn, aan dhaqaalo u baahnayn, aan qof leader ah iyo aqoon u baahnayn, aan wakhti badan u baahnayn. Waa plan universel weeyaan. Waxa weeyaan inaad nin waliba halka uu joogo ka soo baxo, soo baxa. Afarta qof ee mishaarada la siiye ee STS ahee, dee iyaguna waxa weeyaan mahub way nila midu way war baan ka keenaynaa badhanoo, iyaguna way soo baxayaan. Siday war u raadinayaan wayba buuqayba tiradayba nii buuxinayaan iyaga laftigooda. Marka anu wax kale oon garanayo ma jirto. Ciise haddaan u gurmo tidhaahaa, anu taladaa baan siinayaa. Ka galbeed jooga haddaan inaan u gurmado rabo, ka Somaliland jooga haddaan rabo inaan u gurmado, ka City jooga ee Diridhabi iyo agagaarkaa joogo, ka Cundhufiya Caddayti joogo, gurmad kale oo ka Jabuuti ku nool Ciise aanu talo kale oon u hayo oon intaa ahayn ma jirto. Hebel baa la xidhay, hebel baa shaqada laga eriyey, hebel baa la qabtay, hebel baa la bedelay, hebel baa shaqadii laga qaaday. Waxaas annaga wax noo samaynaysa male, haba yaraate eh. Tuugba tuug, tuugba tuug, tuug, tuugba tuug weeyaan. Maalin dhow video yar baan halkan nii soo dhigo. Wuxuu ahaa rag tuugiina, laba nin oo tuugiina ayaa dadka dhacayay. Markay dadka dhacaan ay wax kala ordaan, meesha ay u ordayaan qof bay dhigi jireen. Qofkaasi wuxuu gashan yahay qof nuuc kale ahoo madaxa daayeerka gashan oo maaragtay jir harig daayeer gashan oo aad looga ordo oo fool xun weeyaan oo aan oo aad iyo aad looga argagaxo. Markay qofka boorse ka qaataan ama telefon ka qaataan, halka qofkaasi jooga iyay ku ordayaan. Waa qof la ballamiyey, isna waxa laga yidhi naga hor imo oo nasoo oo nagu soo orod. Marka labadii qofa waxay laba rag weeyaan, waa komidiyaayo weeyaan. Kolkay wax qaataan ay kula ordaan, ay meeshii ay qofku joogay ogaayeen kula ordaan, ilaan qofkan waa qofba la bellamiyo, waa saddex nin weeyaan oo wada shaqaysanayso, ayuu isaguna ka soo hor ordaya. Marka waxaa dhacaysa in labadii tuug ay dadkii ay ka ordayaan ay dib ugu soo laamaan, Ay iyagoo iska dhigaya nin wax ka ordaya ninkan. Ninkan waa nin saaxiibkooda. Marka qofku wuxuu isleeyahay telefon yar iyo shandad yar iyo lacag yar baad eryanaysay, waraabahani waa maxay kala? Weliba waa nin ilan wuxuu og yahay dadka wax laga soo dhacay ayuu og yahay. Labadii nin ee wax dhacday waxba kuma dhifanayo, mana daba raacayo, laakiin wuxuu wax ku dhifanayaa shawriq yar, ul yar buu sitaa, usha yar wuxuu ku dhifanayaa qofkii wax laga dhacay, ama laba haadan ama qof haadan ayuu wax ku dhifanayaa, ul yar buu la dhacaya. Marka qofku ma xasuusanaya telefonkii yaraa ee laga qaatay iyo lacagtii yareeda laga qaatay iyo boorsadii yareeda laga qaatay iyo wixii ma xasuusanaya, waxa weeyaan uu caymadaya. Marka talada xukunka qoladan, maxaa la dhahaa, Serbigan meesha haysti, tabtaa buu noo sameeyo. Kolkuu dadka laayo, kolkuu dhaco, wuxuu samaynayaa, wuxuu iskaa kaa dhigayaa nin maaragtay ku hor ordaya, hebel baan eryey buu ku leeyay. Waa nin maaragtay, waa wax qorshe la dhigtay weeyaan. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda reer Jabuuti, afkay doontaa ku hadasho, qabiilkay doontaa ka soo jeedo, waxaanad midnimo ku gaadhayn kuma gaadhaysiin qabaa'il, laanno waddanka siduu u samaysan yahay, siduu u qaybsan yahay, juqraafiga uu waddanku yahay, waxa weeyaan waa laba qowmiyadood oo waaweyn oo Soomaali iyo Canfar ah, oo dhulkanana kala leh. Tira ahaana dee niba wixii niba tiradu todobaatan, niba territoire buu leeyahay, territoirekiisa u yaqaana. Marka haddii aanad maanta Jabuuti odhanayn qaybtaa yara kontineerada la dhigta Etoobiya ay ka adeegato iyo afarta xere ee maaragtay ajaanibka ee ciidamada aanad rabin inaad dee aad goosataan ood ciisanima intaa yar ku goosanaynaa aad odhanayn, ood oonad wadi oonad wax republic la yidhaaha aanad rabin, dee Ciise Ciise dhaha. Annagu waxaan igula hadlaynaa waa hadal xigmadaysan, waa hadal qof weyn, waa hadal aqoon ay ku dhisan tahay. Maaha cay, maaha iska iga dheh, maaha, waa wax xigmadaysan waxaan igula hadlay. Dhowrka kilomitir ee kontineerada Etoobiya ay dhigatay ka adeegato iyo intaa yare xerooyinka laga kireeyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo laga kireeyey, haddii aanad goosanayn, dee malaha mooyaan Muuse Biixi baad ku darsanaysiin, Muuse Biixi ayaad ku darsanaysiin. Isaguna waa ka dhinacaasha ka soo dudaya ee maaragtay meel Soomaali joogin iyo ay geeye leh. Marka haddaanad isaga ku darsanayn ood Canfaray isku tashada, bad baad haysatiin, dekad baad leedihiin oon inii sameeyey. Etoobiya ganacsigeygu waa inigaa dekada u samaystay, dareen baa ininii wadaa, iniguna isku tashada. Haddaanad odhanayn ood wixii sidaa u kala saarayn ood meeshan rabtiin inay wax republiiga ay sii noqoto ay sii jirto aad rabtiin, waar wax Ciise Ciise la ydhaaha ma jirto. Ciise cid laysay ma jirto, Ciise cid looga gurmadi ma jirto, Ciise cid ku soo duushay ma jirto. Ciise isagaa dhibaatadaa isku geystay. Ma og tihiin Muqdisho kolkii dagaalkii sokeeye ka dhacay in Hawiye looga baxay, Hawiyena isagu isku laayay oo wax u soo gurmaday xitaa la waayay, ilaa iminka dirqi loo soo dhex galay, dirqi iyo Allah baa loo soo dhex galo, lagu dhex galay oo lagu kala saaray. Marka waxa weeye Ciise isagaa 45 sano islaayey, isagaa isbaabi'iyey. Canfari waxa weeyaan dad masaakiinahoo iska aamusan, inta lagu shaqaysanayo ee lagu adeeganayo waa halkeyga maaragtay lagu shaqaysanayo. Hadday Etoobiya laga soo diraya iyo haddii kuwa Jabuuti hadla laleeyahayba, Saynabba waad ogtihiin, Saynab Gorilaba waxay u shaqaysaa iyo Axmed Bashiirba inay Ismaaciil Cumar u shaqeeyaan waad ogtihiin, inay dagaalka Cundhufana soo afuufaan waad ogtihiin. Naagtan maaragtay Ingiriiska joogtee la ydhaaho Sucaad Sheekh inay ay u shaqaysa Ismaaciil Cumar waad ogtihiin, inay Saynab la shaqaysa iyo Axmed Bashiir waad ogtihiin. Bal maxaad ku garan weydeen in maaragtay Ismaaciil Cumar uu dhibaatada Cundhufiya Cadayti ka wado? Dadka diidane leh Cundhufiya Cadayti baan ka hadlaynaa, Ismaaciil Cumar ha noo joogo, ha dambeeyo, waa halkaa horta dagaalka Cundhufiya Cadayti isagaa wado. Saddexdaa qofan inii sheegay, bal hadalkaa dhegaysta. Saddexdaa qofan inii sheegay waa saddexda qof ee taageerta Ismaaciil Cumar ee u doodo Cundhufiya Cadaytina, iyagaa dagaalka ka wado, xaggaana iyagaa dad ka soo huriy.
Marka waxa iyo kuwo kaloo badan oo aan maaragtay rabin inaan magacdooda aan ku dheeraadaba, oo maaragtay dad wax qabanaya iska dhigo oo dadka dhex hordo oo halkaa basaasnimo iyo dagaal halkaaba iyagu aad bay u shaqeeyaanba kuwaasi. Marka adal waxaan kusoo gebagabaynayaa, allaile haddaan dadka midyaaga ku jiranahay, horta gabadh baa naga badisay, gabadhaana waa Fadxiye Muuse Bukaaco. Waxaan leenahay ninkii hadlayaba ha iska hadlee, waa lagaa hadhay. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, waa lagaa hadhay, waa lagaa hadhay. Fadxiye Muuse Bukaaco waa laga hadhay. Waxay noqotay gabadha keliya ama qofka keliya ee ku dheggan in maaragtay uunan dhinac isku maroorin. Aniga dhanba anigaa inii sheegayoo maalmo dhaweyd baa maxaa la yidhi, nin baa salaadna tuji lidho, salaaddii markuu galo bismillahi raxmaan raxiim buu wid yidhi, war naga aamus buu yidhi. Markaasuu yidhi, maxaan aamusnaa uu yidhi, ey madax sirtaanna soo hormaray. Marka anigoo dhanba in badan baan lahaa maaragtay, bal waxaad ka hadlaysa waa waddan, waa republique, ma aha qabiil, ee bal republiquega un ku ekawayo oo qabiilka iska daa. Laakiin ey madax sitaanna soo hormaro, Ciise Ciise, sidaa iminkaa idiin sheegay, boorse tuug boorsa iga qaat naga qaatay, tuuggii boorsada naga qaatay ayaana hor orday oo Ciise Ciise anaa Ciise uu yidhi, wuxuu ooyayon haddana igu soo laamay oo la ooyey. Marka Fadxiye Muuse Bukaaco waxay noqotay qofka kaliya ee midnimada Jabuuti loogu yimaado, ee qadiyadda Jabuutiye midnimada ka hadasho, ee maaragtay nooguna cod badan xaqiiqatan, nooguna maaragtay taageero badan. De ma been baan sheegnaa? Runtu waa run, runtu waa run yaa. Marka waan hambalyaynaynaa iyadana, waxaan leenahay hore u soco, cadowgaaga Allaha cadowya ku bixiyo. Ummadda waxaad u haysid maaragtay hawl fiican baad u haysaa, ama isteesa kuu keento ama wax kale ha kuu keenaan, adaayba dadku kugu seexdaanba. Nin baa yidhi, waar wasiirkii buu yidhi ilbaabada noo furay. Waa lagugu soo shubay miyaa shalay? Waxaad sheegaysay inaad lacag lagu siiyey. Nin baa yidhi, Cabdo Balbaleef yaa wuxuu yidhi, Cabdo Balbaleef baa yidhi, waar dadka reer Jabuuti, wuxuu yidhi nin wasiira oo kaliya ayaa albaabka u furay buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkaas dadka waxuu siinaya ma jirin buu yidhi, laakiin wuxuu ka qaadi jiray yidhi doseega. Wuxuu odhan jiray waan qabanaynaa waxaan qaban karno Ilaahay idankii, arrintaada waan eegi meeshaas, waan bal hadday shaqa jirto waan kula soo hadli. Dadku way seexanayeen buu yidhi habeenkaayo, waa wasiirkii baa shaqadii yaa iga qaaday doseegii oo shaqaa lay geynaya, way iska seexan jireen buu. Waar ninkii dadka sidaa u seexin jiray, irbadda ku mudi jiray maaragtay hurdada, iyaana naga eriyey buu yidhi, waxuuna siinaya xitaa ma jirin. Marka Fadxiye Muuse Bukaaco dadka waxa weeyaan waxay u keentaa, wallaahi waa ka xoolahayagii waa la dhacay, wallaahi waa runteeda, wax ku haya mayna wax kale ma arkaysa. Sida loo sugay maalin dhowi oo ay maxaanku idhaa ay toddoba cisho oo maaragtay aynan soo gelin meesha iyo inay ka yarayd mooyaane, intaasoo qof baa ila soo hadashay, war gabadhii Fadxiye maxaa ku dhacay, war gabadhii Fadxiye maxaa ku dhacay, war gabadhii maxaa ku dhacay? Markaasaan la hadaloo, bal dadkii u hadal, dawadii baa lagaa rabaa, dadkii dawada u sameeya, la hadal ya wallaahi bilaahi. Marka waxaan leenahay Fadxiyo, dadku anu xaasid ma ihi, xaasid ma ihi, qabyaalina ma ihi. Haddaan qabyaali ahay dee waad arkay, waad iga arki lahaydeen dadkaas canfartaan ka hadli lahaa. Waxa weeyaan Fadxiyo Muuse waxa weeyaan way naga badisay, waa gabadha mide ee siyaasadda degan ee midaynta ku taagan. Marka waxaan leenahay bal hore ugu soco, waxaad ugu dartaa Ismaaciil baan wax u sheegi uun mar dambe yaan lagaa maqlin walaashay, intaa baan kaa codsanaya. Ninkaad wax u sheegaysi waa ninka tuugga aan kuu sheegaya ee intuu dadka ka dhaca boorsada hor ordaya, haddana kula soo hor ordayo, yaa kaas weeyaan. Marka Ismaaciil Cumar baan wax u sheegay oo sidii qof maxaan ku dhaha Ismaaciil wax qabanayo ha iska dhigin. Ismaaciil 45 sano guriga madaxtooyada kamuu dhex bixin, isagaa dhex fadhiya hadduu wax qabanayo, isagaana madaxweyne ahaa, isagaana madaxweyne ku-xigeen ahaa. Marka Ismaaciil Cumar waxba ma qabanayo.
Intaas waxa weeyaan Fadxiyo waan ku haystaa. Marka insha Allah live-afka dambe inaan kusoo casuumaan rabaa, hadday iga aqbasho amba ay iyaduna igu soo casuunto, inaan maaragtay u sheego runta sidaan halkanba uga sheegay. Marka aad baa iniin salaamayaa. Maalin wacanoo wanaagsan. Waa walaalkiin Migil. Muuse Bixi baa Jabuuti midayo, Muuse Jabuuti miday. Muuse, war Muuse hadduu Jabuuti miday, Jabuutidu de waa meel laga adeegtay weeyaana. Maxaa idiga galay? Wuu soo adeeg doontay. Muuse hadduu Jabuuti yimiday, waa meel laga adeegto, adeegiisu soo doontay dee. Marka intaad hebel baa Jabuuti yimiday iyo hebel baa sidanta aad ku haysiin, war wixiina rita, wixiina rita oo u kaca oo xumaanta ini dhex taallo iyo cidda dhibta inii geysatay iniga dhexdiinuu fadhiyaa iska qabta, dii kalena neecda ku haya dee. Aad baan inii salaamayaa. Maalin wacanoo wanaagsan. Waa maalmihii shaqada, intaa yar baan u soo galay. Dagaalkiina Ilaahay ha naga qaboojiye, annagana inaaban Africa usoo qaxnaabaan maanta in yar u gaadhnay. Waa kaa. Maalin wacanoo wanaagsan dhammaantiin. Inta taageerayaashayda ah waad ii salaamayaa, iyo inta kaleba, kuna nacab iyo kuna jecelba, waxaan leenahay waad wada salaaman tihiin. Khayr baa inii ogahay. Wasalaamu calaykum.